Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u diiday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo Axmed Madoobe uu mar kale ku soo baxay xilli Jubbaland uu ka taagan yahay qalalaaso xoogan oo la xiriira dhanka amniga, kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa la ogaaday inay u diyaarsatay in magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland in lagu weeraro, islamarkaana halkaasi ay howlgallo ka fuliyaan. Wararka ugu dambeeyey qaabka Axmed Madoobe loo doortay, qorshaha cusub ee mar kale uu sheegay inuu qaadayo dowladda Federaalka Soomaaliya uu kula dagaalami karo, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkana dugso gara sii sheergaraa, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asaga dhowaan loo doortay markii saddexaad in Jubbaland uu hogaamiye, ayaa qaaday tillaabo kale oo ka dhana Villa Soomaaliya, kadib markii xubnaha golaha wasiirada xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la ogaaday inay u ololeynayaan in si cad ay isaga diidaan doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay gebi ahaanba doorashada natiijada kasoo baxday inaysan aqoonsanayn iyo dib u doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo mar kale asagoo Jubbaland hogaaminaya, islamarkaana xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ay u codeeyeen inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaraddu waxay sheegtay marnaba wixii Kismaayo ka dhacay ayadu inaysan ogoleyn, islamarkaana arrimo markaasi Axmed Madoobe u gaara oo Kismaayo ka socday muddooyinka lasoo dhaafay si weyna la isugu hayay ay ka biyo diidan tahay, maadaama doorashadan ay ku tilmaameen inay tahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana Axmed Madoobe sidii uu doono uu ka yeelay Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka doorashadan oo asaga gacantiisa ku jirtay. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay haba yaraatay inaysan aqoonsan doonin natiijada iyo wax walba oo kasoo baxay doorashada maanta Axmed Madoobe lagu doortay ee Kismaayo ka dhacday iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday. Maamulka Jubbaland ayaa u muuqda mar kale jid cusub oo siyaasadeed inuu u furmayo, iyadoo Axmed Madoobe markaan la dhihi karo Villa Soomaaliya waxa uu kaga adkaaday dagaalka siyaasadeed ee uu kala jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wasaaradiisa arrimaha gudaha dabada ka riixaya, ayaana la ogaaday asagu si weyn markaasi tillaabooyinka la qaaday dhammaantoodba inuu kaga biyo diidan yahay, wuxuuna markaasi go'aansaday inuu qaaday tillaabooyin kale oo siyaasadeed oo xogan, kuwaasoo la doonayo in lagu majaxaabiyo Axmed Madoobe. Waana sababta keentay in ciidamadii ugu badnaa deegaano ka tirsan markaasi Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya isugu geysa. Ciidamadan ayaa cabsi laga qabaa weeraraha halista inay ka filin karaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo goobaha kale ee maamulka Axmed Madoobe ay ku sugan yihiin. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysa oo isku soo aatiyey ciidamadan xilliga diyaargarowga xooga la gelinayo iyo dib u doorashada Axmed Madoobe, balse dagaalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale markaasi ka dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo bilowday xilligii Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay doorasho inuu ka qabanayo magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana ugu dambeyntii doorashadan soo gabangabeeyey kadib markii maanta isaga dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ninkan oo sanadihii ugu dambeeyay Jubbaland hogaaminaya ayaa mar kale dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin isagu doorashadan inuu isku caanashubay, balse dadka reer Jubbaland ee Axmed Madoobe taageersan ayaa sheegay doorashadan si cadaalada inay ku dhacday, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin in Axmed Madoobe uu hogaamiyo, islamarkaana aysan jirin cid kale oo kursigan ka bedeli karta. In Axmed Madoobe mar kale talada Jubbaland uu dib ugu soo laabtay waxay ka dhigan tahay 5ta sane ee soo aadan inuu maamulkan sii hogaamin doono, islamarkaana aysan jirin cid loolankii siyaasadeed ee la gashay kaga adkaatay. Ninkan ayaa sidoo kale dhabo kale oo siyaasadeed oo cusub wuxuu u furay madaxda maamul goboleed dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, kuwaas oo qaarkood dareynaya in doorasho ay ka qabtaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u dareynayay in ninkan laga qancin doono tabashada uu qabo si doorasho qof iyo coda dalka ay kaga dhacdo, balse Axmed Madoobe waxa uu furay maantay wadadii ugu horreysay, taasi oo doorasho dadban ay ku aadi karaan qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadeed ee markaasi ayagu isha ku haya waxa Kismaayo ka socda. Waxaana gebi ahaanba lasoo gabangabayey dhaqdhaqaaqyadii doorashada lagu qabanaya, iyadoo ugu dambeyn Axmed Madoobe mar kale Kismaayo lagu doortay. Xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ee Axmed Madoobe doortay iyo sidoo kale dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ninkan taageersan ayaa sheegay in qorshahan uu sii socon doono, islamarkaana guulo waaweyn oo wax ku ele ay doonayaan inay kasoo hoyaan xilligan dadaalada socda. Maamulka Axmed Madoobe ayaa muddooyinka lasoo dhaafay si weyn wuxuu kaga fakarayaa daadejinta qorshaha loogu talagalay dhinacyadan awoodooda inay ku adeegsadaan, islamarkaana ay diiradda saaraan inay la yimaadaan maamul cusub oo markaasi Jubbaland hogaaminayo. Si kastaba hatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay waday abaabul iyo qorsho culus oo ciidamo ay ku diyaarinayso. Dhowaan ayareed markii ciidamo aada u fara badan oo la tilmaamay inay isugu jiraan kuwa daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland ku sugan ay muddooyinka lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Way xoogaha kusoo kordha ee xaaladda Jubbaland, dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado iyo tillaabada kale uu qaadi doona Axmed Madoobaha Kismaayo lagu doortay. Wararkeena Ayaanan kugu soo gudbin doonaa.